Inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan ninka ama xaaladda Cabdikariin, xaaladda Cabdikariin lagaga hadlayo. Horta marka koobaad waxaa isweydiin lahaa, Cabdikariin waa iyo waa kuma? Cabdikariin waa nin dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay, booliskii ugu horreeyay deegaan ka mid ahaa. Kadib waxa weeyaan dhibaato uu sameeyey iyo dil iyo dhac iyo kufsi iyo waxa weeyaan dhibaato uu sameeyey duurka la galay oo ururka nabadiidka uba ka mid noqday, dadkana dhibaateeyey, gaar ahaan gobolka Doolo u dhashay, gaar ahaan degmada Wardheer iyo degmada waxa weeyaan Lehelow, Danood, deegaanka Qoraxay, Jarar iyo guud ahaanba deegaanka o dhanba dhibaatooyin badan, Nogob dhibaatooyin badan ka geystay, ilaa iyo waxa weeyaan Shabeelle meeluna dhibaato ka geysan ma jirto. Arrintiisi iyo waxa weeye maxaan ku rahaa xaaladiisuna waxay u taallaa dastuurka dalka Etoobiya iyo hay-adaha nabadgelyada iyo dowladda, mas-uuliyiinta sare ee dalka Etoobiya cidda ay khusayso. Dastuurka Etoobiya nin hoos jooga weeyaan, dowlad dastuur leh oo waxa wey mataqaanaa sharci leh oo sharciga caalamiga iyo maxaan ku rahaa maxbuuska iyo kan dalka iyo ka deegaankaba intaba mid dowlad waxa wey mataqaanaa ilaalinayso oo waxa weeye maxaan ku rahaa nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci uu ka jiro ayuu Cabdikariin mataqaanaa dastuurkaas hoos yaallaa, iyadayna u taallaa tallaabooyinkii mataqaanaa markaas waxa weeyaan dowladdu ay ka qaadanayso.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa ka hadlay dadka siyaabaha khaldan uga hadlaya arrinta Cabdikariin Qalbidhagax, isagoo sheegay inay wataan dana qarsoon oo u socda meelo kale oo ay ujeeddadoodu tahay inay soo celiyaan dhiig miiratadii Al-Shabaab iyo Ubbo.
Dadka haddaba siyaabo kala gedisan bay uga hadlayaan, dad fikirro khaldan bay ku hadlayaan oo tusaale ahaan Cabdikariin bay ka hadlayaan. Marka waxaa isweydiinaya Cabdikariin cidda ka hadlaysa ee hadda maxaan ku raha waxa weeyaan ayaamahan dambe ama diaspora ha ahaato ama Soomaaliya ha fadhiya, dadka ka hadlaya horta waxa weeyaan Cabdikariin bay u danaynayaan baa taala su-aashu, oo Cabdikariin way ka xun yihiin in wax la yeelo. Waa maya, maya, hidden agenda fara badan baa jira, hidden agenda fara badan oo iskor saaran baa jira. Qaar waxay rabaan mataqaanaa kursi bay ku doonayaan oo dowladda Soomaaliya mataqaanaa iyo waxa weeyaan dee nidaam waa la isgaranaya, wax iska cad weeyaan, politicay ka raaxsan halkaas inuu xoga soo dhex baxo ay ka raadinayaan, way iska caddahay. Marka waxa weye mataqaanaa oohin bilaash mataqaanaa waxba ka jirin mataqaanaa oohinaya. Midna waa mida dowladda Soomaaliya iyo AMISOM iyo Etoobiya iyo shacabka Soomaaliya waxa weeyaan halgankii ay galeen ee Al-Shabaab ku tirtireen ee waxa weeye Al-Shabaab ku wiiqantay ee hadda mas-uuliyiinteedii ugu sarreysay isku soo dhiibayso ee waxa weeyaan tallaabada lagaga qaaday qorshe si Al-Shabaab loo soo celiyo. Al-Shabaab baa loo ooyaya, Cabdikariim horta looma ooyayo. Qaar badan Al-Shabaab bay ooyayaan, qaarna waxa weeyaan dowladahan waxa weeyaan argagixisada sida Eritrea iyo kuwa lamidkii hadda ee waxa weye mataqaanaa waxa weeyaan yani maxaan ku rahay dalka Etoobiya ka xun horumarkiisa waxa weeyaan yaa ugu soo dhumanaya kuwaasaa mataqaanaa qorshayaal ay bixinayaan weeyaan dadka qaarkood oo iyagu dad nooca u hadlaya weeyaan.
Madaxweynaha ayaa intaas ku daray in cidda dhahaysa Cabdikariin 77-kii ayuu dhaawacmay ay uga habboon tahay inay ka hadlaan kuwa maalin kasta ku dhaawacmaya Soomaaliya iyo dhibaatada Al-Shabaab.
Cabdikariin 77-kii buu dhaawacmay, 77-kii buu dhaawacmay ninka dhahaya waxaa isweydiinaya nin markaa muwaadin oo 77-kii ku dhaawacmay ayaan ka xumahay buu leeyahay miya? Hadduu taa leeyahay, shalay ninka mataqaanaa dhaawacmay ee Al-Shabaab ku dhaawacmay ee ciidanka qaranka ee Soomaaliya ee hadda jooga ee ciidanka qaranka ee ama hay-adaha kala gedisan ee dowladda Soomaaliya ee hadda Al-Shabaab ku dhaawacantay, kaamuu ka hadlo mataqaana in wax loo qabto, kaamuu ka hadlo dhibaatadiisa mataqaanaa qoysaskiisa isagu ay rafaadayaan, kaasina uu ka hadlaya. Shacabka Al-Shabaab ku dhintay, Cabdikariim wuu nool yahay, kuwa dhintay maalin kasta qaraxa lala daba taagan yahay, maalin qudha isagoo laga mudaharaadi lama arkin. Su-aashaan doonaya inaan weydiiyo caalamka iyo dadka iyo ciddan hadlaysa iyo waxaysan waxa weeyaan, war Cabdikariim markaad u mudaharaadaysa leedahay nin baa la dhiibay, Cabdikariim waa hal shaksi weeyaan. Waxa weeyaan dowlad Etoobiya oo waxa wey mataqaanaa 2000 oo sano Etoobiya soo dastuur iyo sharci ka jira ayaa jira, wuuba ka nasiib fiican yahay kuwii horaan leeyahay. Waxa wey mataqaanaa dee si nabadgelyo ku joogaa, wax ku mataqaanaa ay ku dhicina ma jirto saan aaminsanahay. Dastuurkaas wuxuu siiyen buu leeyahay. Marka maxaa loo waayey dad Al-Shabaab dadkii layse ka mudaharaaday? Waa su-aal nimanka mudaharaaday oo taasaan isweydiinayna. Maxaa loo mudaharaadi weyday inaad dowlad iyo dowladdii Soomaaliya la yaqaanay ee waxa weeye maxaan ku rahaaye waxa weeyaan horumar ka shaqeynaysay ee Soomaaliga keentay ee af Soomaaliga qortay Ee waxa weye mataqaanaa yani Soomaalinimada mataqaanaa ee abuurtay, waxa weeye maxaan ku rahaa horumarka lagu yaqaanay, dowladdii nooca ahaa baa naga luntay, waan soo ceshanaynaa, go-aana maxay u qaadan wayeen? Way taa igu mudaharaadi wayeen inay maxaan ku rahay dowladnimada 30 dowladeed baa kor fadhiya oo waxa weye mataqaanaa AMISOM la yidhaho yaa kor fadhiya. Taa marka intay ka ficil ka qaataan inay iyagu ismaamulaan oy dowlad mataqaanaa noqdaan oy waxa weeyaan madaxdooda ka dambeeyaan oo ay is ixtiraamaan, madaxduna ay iyaga ixtiraamta la ixtiraamtaan, saasay ixtiraam ku helaayeen. Laakiin taana ima dhibayso oo adduunyadan faraha badan ee kor fadhida Soomaaliya, ninka Soomaaliga ee waxa mataqaanaa Soomaaliya u dhashay inuu waxa weeye maxaan ku rahaaye taa intuu ka ficil tago uu dee dowlad waxa weeyaan isagu maamulo oo dowlad waxa weeye maxaan ku rahaa markaas iyadu kala dambeynaysa oo muwaadinnimo ah inuu helo, inuu u mudaharaado waxa weeye maxaan ku rahaye Al-Shabaab baa u diidanaya, Al-Shabaab iska dulqaado, qabyaalad baa u diidan oo qabyaaladda iska dulqaado, taas baa inuu ka mudaharaado. Cabdikariim maaha mataqaanaa inuu ka mudaharaado. Marka taa waxaan leeyahay dib iskugu noqdo. Waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay dadkii Al-Shabaabta leynaysay Soomaaliya ku dhintay, ardada ahaa ee qalin jabinaya, ee waxa weeye maxaan ku rahaa ardada iyagoo maanta soo qalin jabiyey oo jaamacadda ka soo qalin jabiyey